Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta deeq gaadhi iyo qalab kale soo gaadhsiiyey degmada Sheekh. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo degmada Sheekh. Waxaana ugu horreyn halkaasi munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey xoghayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo sheegay inaanay markan markii u horreysay noqon doonin, islamarkaana ay degmada Sheekh ay garab taagnaan doonaan.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta soo booqanno degmada Sheekh oo ah degmada labaad ee gobolka ugu weyn. Runtii culeysyo badan oo jira darteedna aanu maanta halkan ku wareejinayno gaadida hore laga codsaday qayb ka mid ah, gaadhi iskaroga ah oo lagu talagalay xashiishka inay ka qaado magaalada ka shaqayso. Haddaan nahay degmada magaalada degmada Berbera aanu ku wareejinayno. Insha Allah waxa kaloo ballan qaadana wax alla wixii itaalkaygaa, sidii maayarku markii horeba sheegay shirkeennii hore ee gaarka ahaa, itaalkeenna waxaanu qaban karno marba Rooma maalin lama wada dhisin, maalinba intaanu qaban karno inaynu isugu nimaadno wada qabsanno.
Marka gaadhigan oo ah gaadhi shaqaynayey, muddana soo shaqeeyey, laakiin wax ka qaban karaa xaaladda iminka, ayaanu maanta ku wareejin doonaa guddoomiyaha gobolka, si isaguna guddoomiyaha degmada ugu wareejiyo. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa, guddoomiye, degmada labaad ee degmo doorashada ah ee gobolku leeyahay ee degmada Sheekha, wixii awoodayada ee aan qaban karno ee xaaladda caafimaad ee maanta xanuunkan saameeyey adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey lagaga hortegayo iyo ka diyaargarowgiisaba, wixii aan degmo ahaan ka qaban karno inaan degmada mar walba isla garab taagi doonno, hiil iyo hoo wixii aan helnaba, insha Allahu tacala. Waxaan Ilahay ka baryaynaa Ilahay noo sakhiro.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi isaguna hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo sheegay in ay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dowladda hoose ee degmada Berbera ay wax weyn ka tari doonto howlaha ah dowladda hoose ee degmada Sheekh.
Hore noo soo martay maa Cabdishakuur maanta in wax muu bixin, gaadhi horu bixiye Cabdishakuur. Waxaan leeyahay, Cabdishakuur, wax badan baa kugu maqanay, soo badi. Wixii hore aad u bixinaysana waa lagaaga mahad celinayaa. Caafimaadku wax taraa, macallimiintu wax taraa, meelo badan iyo qaar badanoo aynan kaba sheegin dee mikrofoonka ayuu taraa. Laakiin waxaan la jecelay annagu walaalaanna, waxaan la jecelay wax magac yeesha oo hadha.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan oo ugu baaqay bulshadu inay ka waantoobaan waxyaabaha daraagiska ah, qaadka, sidoo kale aanay magaalada soo gelinin qaadka, islamarkaana u hoggaansamaan awaamiirta iyo shuruucda ay soo saartay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Sanitationkii wax gaadiidihii aanu idiin joogin, iskarogadaasi baahidii kowbay ka ahayd. Isla halkii annagoo taagan baan maayarka, war gawaadhidaadii aad haysatay iskarogooyinkii ta ugu fiican ku soo wareeji. Isla halkiibuu ku aqbalay, dibna wuu soo habeeyey. Waa iskarogooyinkii shaqaynaysaa xusay, laakiin aad loo soo gacan mariyey kuwa ugu fiicnaanaa. Taa aad baan ugu faraxsanahay, waayo degmooyinka gobolku inay iscaawiyaan oo degmaba degmada ay, maxaanku dhahay, wax ku dhaanta siiso oo isgarab istaagaan, dhibaato kasta joogta isla qaybsadaan. Aad iyo aad baan, maxaanku dhahay, ugu hambalyaynayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.